Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in dib loo dayactiri doono wadada Soobe, islamarkaana loogu magacdari doono 14-ka Oktoobar, iyadoo wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliyana ay ka hadashay khasaarihii hantiyadeed ee halkaasi ka dhacay. Wariyaha iyaga Haashim Aadan Maxamed ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Dayactirka wadadan ayaa iska kaashaday maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar kadib burbur weyn ee kasoo gaaray qaraxii 14-ka Oktoobar ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Soobe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo wehelinaya wafdi ka socday EU-da oo ay u horeyso safiiradda EU-da iyo wasiirka maaliyadda ayaa ka hadlay dayactirka wadadan iyo burburka wadadan, isagoo dhanka kale sheegay in maanta wixii ka dambeeyo wadadan looga magac dari doono wadada 14-ka Oktoobar oo xusuus weyn ku leh qalbiyada muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Maadaama wadadan ay tahay waddo aad ummadda u isticmaalaan, waxaan rajaynaynaa in ilaa iyo berri shaqada aad xoogga loo saaro ay socoto. Kadibna insha Allahu tacaala calaamadihii dee aan ku dhejino, maadaama isgoyskan aan u bedelnay isgoyska 14-ka Oktoobar aan u bedelnay, inaan calaamadihii ku dhejino insha Allahu tacaala. Dee aan taallo oo lagu xasuustana waa ka samayn doonaa, kolley meel baan calaamadeyn doonaa aan ka samayn doonaa insha Allahu. Marka annaga waxaa naga go'an hadda sida aad aragtaan meeshaan aan ku xirnay waxay tahay inaan dadka gudaha ku jira oo hantidoodii iyo waxoodii baaba'ana aan at least fursad u siino sidii loo shaqayn lahaa, aan dadkana bilicdana sidoo kale loo ilaalin lahaa, isla markaasna aan dadka tusi lahayn in rajo ay nagu jirto oo aan weli la niyad jabin ay naga go'an tahay kulligeen. Marka insha Allahu tacaala annaga daqiiqad walba naga go'an tahay. Waa dareemi karaa xanuunka ay leedahay wadda oo sidaa mashquul u ahayd, ummaddii noo soo baxday ee boqolaalka kun ahaa ee Soomaali dhan ka soo bax, laakiin oo shalay u dambaysa dhalinyarada soo baxday waxaa abaal oga.
Wasiirka maaliyadda mar wax laga weydiiyey khasaaraha maaliyadeed ee ka dhashay qaraxii ee 14-ka bishan Oktoobar isgoyska Soobe degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Kan uga dirayaa tacsi tiiraanyeysan ummaddii Soomaaliyeed ee 300 sare u dhaafaysay ee halkan ku geeriyootay, ku xasuuqantay baan odhan karaa. Ilaahay kuwii dhintay naxariistii jannaha siiyo, kuwii dhaawacmay Ilaahay caafimaad sareecanaan u baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeed madaxdeeda iyo shacabkeedabana yaa waan ka tacsiyadeynaynaa. Burbur baa halkan ka muuqda iyo baaba baa halkan ka muuqda, laakiin dayna ka noolaana unbay tahayoo dadka Soomaaliyeed ay wax ka bartaan waxa meesha ka dhacay, inay ummadda Soomaaliyeed wax ka barato ayay tahay. Dhaawacyo fara badanoo hore ayna soo gaadhay, haddana wax badan kama barannee. Anigu waxaan ku talinayaa inaan wax ka baranno oo waxay ka dhacay waxa sidan ay wax u dhacayaan aan ka wada hadallo, dibeed ka gallo, inaan xididada u saarro dhibaatooyinka socda, godka ay ku jiraanba ugu gallo ayaa loo baahan yahay. Dalkan inaan xoraynaa loo baahan yahay.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.